Trump maxaa kasoo geliy kasoo doonayaa? Ilan wadan aan la aqoonsanay weeyaan.
Dee waa laga yaaba dee waa laga yaabaa waa laga yaabaa inuu soo booqdo.
Maya walaal, magacdii uunbuu ku daray, laakiin meesha aqoonsiga anu ma garan karayo. Magacdii uu tirinayay dowladaha uunbuu ku daray, laakiin I don't know wuxuu ka wato.
Anigu Somaliland waan aqoonsaday ba iminka intuu Cabdiraxmaan Somaliland nin walba iska aqoonsay, innagaan is aqoonsanay, innagaa isku filan, nin walba warqadna iska qorto biste.
Ma inagu mar horan is aqoonsanay, bismillah.
Ya nin abwaan shakaal may noo wacaa, ninkaas xog inoo haya dhinaca aqoonsiga moogti. Ya ninkaasaa xogo badan haya moogti.
Uuna neceb yahay soo maaha?
Ya.
Ya Somaliland wallaahi bilaahi, haddii Ciro uu 10 sano hayo aqoonsi, insha Allah waa imanaya aniga. Ya inkastoo Heego iminka ay buuraha fuulayso oo Awdal State iminka ay Arab yidhaahdeen Awdal State baan ayaan xoojinaynaa.
Fiiri,
Ya.
Su'aalaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Horta niyo waxa wararkana dhegaysataan, wararka faalsada ah ee miidiyaha lagu sameeyo baad dhegaysateen.
Waa hadal yaab leh.
Marka waxa waxba kama jiraan.
Salaamaya salaamaya.
Waxaas way warar faalsa oo la sameeyey oo internetka lagu sameeyey wey. Trump ma soo hadal qaadin, Soomaaliba ma soo hadal qaadin, iska daa Somaliland. Marka arrintan ictiraafka iyo waxaas waa wax dambe oo sida Faahiya inoo sharxay. Marka hore waa in dadku waa inay kalsooni isu qabaan oo dadku horta waxay wada leeyihiin gartaan oo systemku system shaqaynaya noqdo oo dadka dhaqaalahooda iyo wada noolaanshiyahooda iyo amnigooda laka shaqeeyo. Markaas kadib baa laga hadlayaa ninka ictiraaf raadinaya dadkii oonan xasilin oo awood qaybsi aanu jirin, muxuu la cararaya, uu la baxsanayaa? Somaliland awood qaybsi ma leh, kuma dhisna tan iyo 91-kii. Waxaa lagu socdaa awood qaybsi kumeel gaadh oo qof kastaba wuxuu raba iska sameeyo. Marka cidda rabtaa gaarka u cararaysa ee rabta ictiraaf degdega waa cid wax la baxsanaysa. Waa in marka hore dadka dhulkan ku noole loo talinayo awood qaybsigooda la sameeyo. Dastuurka waa in lagu noqdo. Dastuurkan cid samaysana lama yaqaana, nin keliya qoray oo beri hore qortay oo haddii Alla kuu rooye dadkana ka ansixistay, dib looguma noqon, xeerashiisa dib looma eegin. Dadku nabad iyo meeshaasay iskaga nool yihiin. Marka waa in la helo dowlad dhammaystiran oo dastuurkeeda laka shaqeeyey oo awoodda sida loo qaybsaday ee dadku ugu kalsoonaanayaan maamulka halkaa ka jira ay dowladdaasu hana qaada. Markaasaa la raadinayaa oo dad ka midaysan afkaarta dadka la mideeyo. Afkaarta dadku waa uma midaysan, nin baa iska intuu bannaan iskaga baxay waa soo halgamay. Marka ka kale aanu soo halgamin marka muxuu sheegaya? Marka maxaa ina ka dhexeeya? Marka dhulkaygii oo layga waraysan baa layska baxayaa oo saxiix baa layska soo bixinaya. Waxaa lagu leeyahay haddii Alla kuu rooyo 20 kilomitir oo dhulka dadkaasu abaanu bixinay. Marka dhulka iyaga iyo dadka
Jenaraal, wax yar raali noqo. Faahiya soo qabo Raja Babu. Anima u jeediye ubaxu soo turta.
May Soomaaliya ha noolaato kuma noolaanayso.
Haddaa imaqlaysid.
Soomaaliya oo dhan way kala faquuqan tahay hadda waqti xaadirkan, oo nin kastaba gobolkiisii buu fadhiyaa. Cid Soomaali u danaynayso dowlad Soomaaliyeed rabtaana ma jirto. Qabaa'ilka Soomaalidu waxay isu haystaan waa awoodda dowladnimada, ama Somaliland ku noolow, ama Jubbaland joog, ama Puntland ku noolow, ama gobollada dhexe ee hadda waxa Soomaali oo dhani waa iskuma ogola awoodda la wadaagayo. Sidaa daraaddeed Somalilandna way la mid tahay in awooddeedii la dhiso, dastuurkeygii dib loogu noqdo, dadka la iswaafajiyo, aragti midaysan laga yeesho waxa la raadinayo. Dabeedna markaasaa la aadayaa oo loo gudbayaa arrimaha ictiraafka. Shaqo horaa ka horraysa. Shaqadaasu marka la soo gebagabeeyo baa laga wada hadlayaa kaalinta halkee ictiraaf laga raadinaya. Markaa see ictiraaf loo raadinaya? Dadku ma ku wada kalsoon yihiin maamulka? Ma ku wada kalsoon yihiin dastuurka? Taasi weli lama gaadhin. Shaqooyinkaasu markay dhammaadaan baa laga wada hadlaya. Hadda mid reer Awdala baa la weydiinaya oo shaqo raadisa. Waxaa lagu leeyahay goormaa la ictiraaf? Berra layna ictiraafayaa buu leeyahay, sababtoo baahi buu qabaa in shaqo la siiyuu rabaa. Kaasu mas'uuliyad ma qaadi karo. Dad baahan oo la warwaraysto oo hadduu Alla kuu roon yahay iyagu markaa danahooga gaarka ah ee dhow inay fushtaan raba iyo siyaasadda weyn ee bulshada u taallaa waa kala jaad. Marka waa in la xalliyo wax kasta oo bulshada dhex yaalla oo ay kala tabanayaan. Kadibna nidaam caadil ah oo nabdoon oo dadku ku wada shaqaynayaan xagga ganacsiga, siyaasadda, horumarka, wadooyinka, fursadaha laga helayo dowladnimada, dowladda fursadaha laga helaa. 7 sano oo uu Muuse Biixi shaqaynaya hal wadda kamaanaan helin. Deegaanadiisina waddadii yariisa way 15-ka milyan ahayd Oo dowladda federaalku soo saxiixday, waa ka Berbere u sii daayey, taayadiina uu hor istaagay. Muxuu nooga hor istaagayey? Somaliland soo gobolkayaga kama tirsana. Wuxuu uga hor istaagayey waa qabiilkaasuu dhaqaala u kordhaya oo gobolka Awdal baa horumar samaynaya, dabeetna xoog way xoog weynaanayaan, yaani xoog weynaanin. Dabeedna deegaanadoodu dhaqaaluhu si aanu ugu kordhin, qabiil ahaan buu uga hor istaagay waddadii Lawyacadda iyo Fardaha iyo Saylac isu xidhaysa. Marka qadiyadaha noocaasa ee hoosaasinta ah baa meeshii yaalla. Kuwa marka laga durko, islamar ahaantaana mashaariicda si siman loo qaybsado, la garto waxa la wada leeyahay, baa loo gudbi karaa haddii Alla kuu rooya marxaladda labaad ama dowladnimada saa loo raadinaya iyo laakiin in dadka baahana shaqaalaha iyo dadka noocaasa lagu wareegaalaysto oo laka dhiga wixii wax muhiim oo laysla wada ogol yahay, waa been bay dadkaasi isu sheegeen iyaga ismid waa marin habaabin wey. Marka waa salaamaya boqorana ku soco.
Maya adigaba.
Inagoo Ilaahay inagu abuuray sidaynu ogeyn, Ilaahay inagu abuuray. Boqor makuu dhiibaa ayaa aqoonsina looga sheekaynayaa niyan. Haddaba waxaanu nahay siduu Eebba nagu abuuray weeyaan dhulka yagu. Maxaana la aqoonsanba? Siduu Ilaahay ku abuuray weeyaan Awdal. Maxaa la aqoonsanaa markaa? Maxaa la aqoonsanayaa? Maxay tahay markaa? Maxaa la aqoonsan? La aqoonsanaya mijin baa la aqoonsan. Haye, waxba ma dhex yaalaanba, $1 million ma dhex taalo degmada dhan ee Saylac. Iminka degmada dhan ee Saylac hal guri oo $200,000 kama dhisno. Ayaa garanaya car degmo magaalo kamida degmada Saylac ay maamusho, Saylac intay maamusho, car ayaa garanaya guri ka dhisan oo $200,000? Is there anybody knows that? Ma jiraa oo dhihi kara anaa aqaanaa halka gurigaasaa ka dhisan $200,000 ba lagu dhisay? Ma jiraa? Mid baa soo qoda Rayaala muxuu u qabtay. Iminka yaa Rayaalo ka hadlayba? Casayro waxaasaad la sheekaysanaysaa iminka qofkaasoo kale sidee loo aqoonsani? Waa Somaliland. Iminka kaa Casayr wata sidee loo aqoonsan? Wakaa mentalityga qofku wakaa ma qaadi karaanba dadkan responsibilityga. They are not qualified dadkan.
Bal halkaan marayno iyo halku noo celiyay faayo daawo.
Ma qualified bo maahaba dee. That's a problem.
Waa dad mantala weeyaan.
Marka ma jira aqoonsi ha ma jira ha waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Yeah. Ma jiraan ha. You believe ha, you believe ha, you believe, you believe, you believe ha, you believe, you believe TikTok. Yeah, writing. Yeah, good, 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 good. What Riala did? Yeah, good, super good, nothing good. Yeah. Ku soco boqranay. Maxaad noo aqoonsan leedihiin boqranay? Adaa gabadha Hawiye weliba Habar Gidire. Sabab baad u diidantihiin Somaliland inaad aqoonsataan?
Horta waa idin salaamayaa Faahiye, salaan sare generaalka, sidoo kale Raja Baabu, talo adag lady, dhammaantiin dhammaantiin.
Yeah. Yeah.
Bismillah, horta hore ani idinkaaba dhameeye, laakiin waxaan ku dari lahaa horta haydka la firdhinaayo in la yareeyo ayuu ku fiican yahay. Waa li neceb yahay, layma rabo, cada waa la igu yahay maanta dhan, like shadowgaada, like hooskaaga hadda ka carartid waa mushkilad. Xasiloonida oo waxaa kaa tagaaya dadka caadiga ah, moogtahay. Teeda kale, halkaas wax nacayb ka sheekeeya male. Dowlad baa khalad idinka gashay, wayna baaba'day, meel cadaan marsiinay soma haddana ma joogto. Aqoonsiga marka expectationka dadka hadda haddii loo geliyo, sida hadda qof halkan jooga madasheenan 10 sano wuu ku keenayaa, wallaahi uu yiri Ciro. Horta Ciro mandatekiisa 10 sano lama siinin. Hadduu ku darsadana sidaanoo kalaa dhacaysa, qalalaasad galaysaan. Kamana filayno nin ku darsanayo inuu yahay, laakiin lacala hadday imaato khalalaaso weyna galaysaan. Taa fahma. Midda labaad, rajaqabka dadka la gelinayo wadna jab ayuu keenaa. Ciro wuu idiin dadaalayaa, waa isku kiin keenayaa, wanaaguu ka shaqaynayaa, taasaa laga rajaynayaa. Laakiin super power ba aha intuu biibo Right away aqoonsi farta idinka saaraya. Realityga, guys, hello.